Lacagtan sideedaba odayga lacag ma ka qaadatay?
Gudoomiye, haa.
Lacagta lagugu diray adiga?
Ani lacagta waxaa lagu diray niyow lacagaa sugaaya, lacagta inaa isiisaa kaa rabaa, lacagtan intay iga imaanayso. Aniguna waxaan noqday qofkii, maadaama ninkaas uu dibadda ku maqan yahay, booskiisa anaa matalaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dhageysatay dacwad ka dhan ah saddex eedeysane oo loo haysto falal khiyaano oo ay u geysteen mid ka mid a shacabka reer Kismaayo. Eedeysanayaashan oo kale ah Mustaf Axmed Cali Waaraad oo ah maskaxdii ka dambeysay falkaani khiyaanada ah, Cabdulaahi Cali Sheemooy, Cabdicasiis Maxamed Aadan oo maqano ah, islamarkaana ay baadigoobayaan laamaha amniga iyo cadaaladda. Sida ay xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegtay, saddexdaani eedeysane oo laba ka mida ay ka tirsan yihiin ciidamada amniga Jubbaland, halka kan saddexaadna uu ka mid yahay dadka loo adeegsado fulinta khiyaanada, ayaa lagu eedeeyey inay si qorshaysan oo xirfadaysan uga qaateen dhibane Cabdi Khaliif Axmed oo ah oday 60 jir ah muddadii u dhexaysay 2020-ka ilaa 2026-da ka qaateen lacag dhan 41,989, waxayna ahaayeen shabakad isku xiran oo uu hogaaminayey eedeysanaha koowaad. Ugu horeyn fadhiga maxkamadda waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, isagoona su'aalo weydiiyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka kiis dacwadeed ciqaab ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin eedeysanaha koowaad Mustafa Axmed Cali Waaraad, 44 jir ah, ina Maryam Yuusuf Cabdi, ku dhashay Dhoobley, degan Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha. Eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cali Shiimoy, 36 jir ah, ina Faadumo Isaaq Cabdi, ku dhashay Yoontoy, degan Kismaayo, magaciisa afgarashada oo lacagta uu ku dhacayna ahayd Cabdiraxmaan. Eedeysanaha saddexaad Cabdicasiis Maxamed Aadan, degan Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Shaqaalaha, isagoo isaguna lahaa magaca afgarasho ama naanays uu xoolahan uu ku eedeysan ku dhacay oo ah Cadde Xaaje Cali Gaabow, ahna maqane. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka la yidhaha Cabdicasiis wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan staafka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, uuna maqana yahay in muddo aana la raadinayo, weli maxkamaddu aysan ku guulaysan inay soo qabato, laakiin lagu daba joogo. Waxay ku eedeysan yihiin khayaano, dhac, turufo iyo maxaan ku dhahay iska dhigid dad kale iyo wadagelid faldambiyeed abaabulan, iyaga oo uu dhibane ka yahay dhibane Cabdi Khaliif Axmed, 60 jir ah, ina Khadaro Biixi Xirsi, ku dhashay, degan Kismaayo, xaafadda Faanoole. Waxay ku eedeysan yihiin inay ninkaas odayga lacag ka dhaceen iyagoo iska dhigaya, maxaan ku dhahayey, qurba joog, mararka qaarkoodna iska dhigayeen inay yihiin dad leh hanti, hantidaana sheer lagula geliyo. Eedeysanaha koowaad waa Mustafe Axmed Cali oo naanaysiisu tahay Waaraad. Soo istaag. Mustafe Axmed Cali, waxaad ku eedeysan tahay inaad tahay ninka turufadan soo dhisay, ninka odayga ahna xoolahaasaa kaga qaatay. Xoolahaas odayga uu ka cabanayo oo dhibano uu ka cabanayo iyo eedahaas laguu soo eedeeyey, ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Dood baan ka qabaa.
Fadhiiso. Eedeysanaha labaad Cabdullaahi Cali Shimoy, eedda laguu soo eedeeyey oo ah inaad nin qurba jooga iska dhigtay, ninkan ina odaygaa kuu keenay, aadna iska dhigtay inaad dhulka ka gadanayso, sidaan odaygaad lacag kaga qaadatay, ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Ka qaatay waa 2,650.
Lacagtood ka qaadatay. Eedeysanaha saddexaad waa eedeysane maqana ah.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka dhibanaha ugu doodaya dhinaca xuquuqda madaniga ayaa maxkamadda horteeda ku soo bandhigay cadeymaha, iyadoona xeer ilaalinta ay soo gebagabaysay cadeymaha kiiskan saddexda eedeysane.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiiska lambarkiisu yahay 12 2020 00 12 2026-da, kaas oo eedeysanaan ay ka yihiin: 1, Mustaf Axmed Cali, kaas oo naanaytiisu ay tahay Waaraad, 44 jira. Eedeysanaha labaad waa Cabdulaahi Cali Shiiney oo 36 jir ah, una Faadumo Isaaq Cabdi, magaciisa afgaradkaana uu yahay Cabdiraxmaan. Eedeysanaha saddexaad ee maqanaha ah waa Cabdicasiis Maxamed Aadan, magaciisa afgaradkaana uu yahay Cabde Cali Xaaji Gaabow. Kuwa saddexdan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin qodobada kale ah 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 383 lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka.
Ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda aan soo jeedinay ayaan wax yar horumar ku samaynayaa, kadibna haddii maxkamaddu noo gabato waxaan gelahayaa qaybta caddeymaha 114 xarafkiisa ba. Markii maxkamadda ay soo marisay qodobka 104 ee eedeysanayaasha ay weydiisay fildambiyeedkan ma geysateen mise mayna geysan mise dood baad ka qabtaan, waxay ku jawaabeen si waafaqsan qodobka 104aad xarafkiisa koowaad faqradiisa ba in ay fildambiyeedkaas ay geysteen oo qiraal yihiin si waafaqsan 68 iyo 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu ay tahay fildambiyeedkaas aan nalagu soo eedeeyey waan gallay. Intaas waxaa dheer in aan caddaymo hordhaca oo ah sidii lacagta loo qaadanayay aan maxkamadda la wadaagnay, eedeysanaashana ay qirteen inay caddaymahaas meesha lasoo dhigay in ay ayaga yihiin. Mudana guddooda garsoor maxkamadda sharafta leh, shabakadan saddexda ah mid uu maqanan yahay waxaan kusoo eedeynay qodobada 460. Qodobka marka hore waxaan kusoo eedeynay qodobka 383 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaasoo ah qodobada lidka ku ah kalsoonida guud ee bulshada. 2020kii markay ahayd ayaa eedeysanaha koowaad wuxuu bartay yaa dhibanaha bartay. Markuu bartayna wuxuu u keenay filin ah, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin maalqabeena oo beero badan oo aseeto kasoo goda ku leh deegaamada webiga dhaca, gaar ahaan Buulo Guduud iyo Yoontey iyo Gooweyn. Marka dhibanaha wuxuu ka dhaadhiciyey inuu beerahaas leeyahay, dalag badanna uu kasoo go'o, ayna ku shirkoobaan, lacagna dhibanuhu uu lacag bixiyo, lacagtaasoo lagu maalgelinayo beeraha lagu maalgelinayo. Sida ayuu lacag kaga qaatay 2000 marka iyo 20kii markay ahayd, 2023dii markay ahayd, 21dii markay ahayd. Intaas ayuu lacag wuxuu kaga qaadanayey in beeraha uu maalgelinayo ay kasoo gu'i doonaan hanti iyo dalag uu kasoo gu'i doono, dalagaana la suuq geyn doono, uuna lacagtii beerta lagu maalgeliyey uu soo celinayo. Muddo saddexdaa sano markuu soo waday ee odayga lacagan uu ka qaadahayey ee ku haya beerta way bacday, roobka waa yaraaday. Yaa waxaa markay ahayd qiyaasta ay ku aadanayd 2024tii iyo 23dii dhammaadkeedii ilaa 24tii ayaa wuxuu keenay fikrad kale oo ah in dhulkii aan ku shirkownay in ay imaadeen niman qurba jooga oo laga gadahayo dhulka. Wuxuu keenay markii u horreysay wuxuu keenay eedeysanaha maqanaha ah ee saddexaad Cabdiraxmaan oo ah magaciisu yahay Cabdicasiis Maxamed Aadan oo maqano ah, oo ah markaa nin shaqaale oo dowladda shaqaalaheeda kamid oo degan magaalada Kismaayo oo is yaqaaneen yuu u keenay. Marka intuusan keenin filim baa laisku soo hagaajiyey oo riwaad beena, waxaana kow magaci ayaa loo bedelay oo waxaa loo bixiyey Cadde Cali Xaaji, Cadde Xaaji Cali ayaa loo bixiyey, waxaana laga dhigay nin qurba jooga oo ka imaanayo dalka Maraykanka. Sidii ayuu oogu keenay duqa, sidii ayuuna lacag oga qaatay, wuxuuna ku dhahay ninkan beerahi ayaga hayan aan shirkada kuwana isla lahayn ayuu gadanayaa, Maraykanku ka imaaday, wuxuu naga siisanayaa lacag aad u badan oo dhowr iyo 20 kuna ayuu naga siisanayaa dhulkii. Marka sidaa oola soco. Odaygii ninka wuu arkay, wuxuu yidhi soo dhaweyn. Intaa markii la marhayo yaa waxaa la rabaa in odayga lacag laga qaato. Marka hore ninkaa la tushayaa, kadib baa waxaa la dhahay ninkan raba beerta inuu naga gato, beerta waan tusay, waa ku soo qancay, wuxuu rabaa inuu dhulkii uu naga gato, lacag badanna ayaan ka helnaa, beerta qayb buu naga gadanayaa. Waxaa la yidhi laakiin ninkan waa nin Soomaali Maraykana oo waddanka Maraykanka ka imaaday, marka inuu halkan Kismaayo uu bangigii Kismaayo ku yaala lacagta uu kala soo baxo ID kaarkiisu wuu diiday, yacnaa kaarka lacagta lagu qaato inuu Kismaayo laga soo saaro wuu diiday. Sidaa daraaddeed maadaama Maraykanka uu yahay dowlad hormarsan oo dadkeeda la wada socota meeshuu joogay waxay samaynayaan, wuxuu u baahan yahay safaaradda Maraykanka ee Nairobi ku taalla intuu tago in ay uso inuu horta iska inuu isu sheego inuu Kismaayo joogo, kana codsado inay u fasaxaan lambarkiisa si bangiga lacag oo laga baxo. Marka wuxuu u baahan yahay lacagtii uu ku dhoofi lahaa ee Muqdisho intuu ku tago Nairobi kasii aadi lahaa. Odayga sida ayaa lacag laga qaaday oo aan ninka qurba jooga ee magaca soo bedeshay la siinayo. Marka qiraalkoodii ayagaaba yacnaha in ay lacagtan iyo faldambiyeedka inay geysteen lacagtan odayga ka qaateen Ayaga ayaa qaranaya, qof walbana wuxuu dhahayaa wax allaala wixii lagu caddeeyo aniga ayaa qaaday. Waaraad wuxuu yidhi wax allaala wixii igu qoran ee lagu caddeeyo aniga ayaa qaatay. Marka waan ku caddaynaynaa, kulligoodna way wada qoran, asagana wuu jeedaa. Eedeysanaha kaleetana xilliga waxaan maxkamadda la wadaagnay in iyo qoraalka baaritaanka aan samaynay inuu yahay qofka asaga ugu dambeeyey lacagta la qaatayna markii laysku dardaro lacagtiis ay ugu yar tahay, halka ninka labaad ninka maqan uu yahay ninka dhexda ku jiro, Waaraadna uu yahay qofka ugu lacag badan lacagaha badan qaatay. Marka sidaas ayay ku caddahay. Caddaymaha annagana waa ayagaa qiraal ka ah. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa saddexdan eedeysane in ay ku hesho dhammaan caddaymihii aan usoo gudbinay, kuna xukunto ciqaabaha ka dhalanhayo kiiskan, kuwaasoo isku jiro qeyb madani ah iyo qeyb ciqaaba. Qeybta madaniga oo ah xoolihii odaga ay ka turuufeeyeen ama ay ka khiyaaneen ee sida beenta ee khiyaanada ay oga qaateen, iyo faldambiyeedka ku xusan qodobada aan kusoo eedanay oo ka dhalanaya dembiga faldambiyeedka ay dhiseen ciqaabta ka dhalanayso, in ay labadaba ka hesho kuna xukunto si mar dambe aan dad aysan u turuufeynin, bulshaduna ay bulshada kale oga nabad gasho.
Waxaana qareen oga ahay inaan caddeeyo ama aan sugo khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay faldambiyeedka uu xafiiska xeelaalinta caddeyntiisa uu halkan hadda ku gudbiyey. Ka hor intaan la gaarin gabagabada kiiska 119, wuxuu dhibanaha xaq u leeyahay inuu ma taqaannaa soo bandhigo ama qareenkiisaba, dhibanaha iyo qareenkiisaba inay soo bandhigaan khasaaraha maaliyadeed ee ka ratimay ama ka dhashay faldambiyeedka uu xafiiska caddeeyey, caddeyntiisana uu maxkamadda la wadaagay ee sugay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, faldambiyeed kasta oo dhaca waxaa ka dhasha ama ka ratima khasaare maaliyadeed. Khasaarahaasi wuxuu noqon karaa khasaare maadi ah iyo mid macnawi ah, ama khasaare la taaban karo iyo mid aan la taaban karin. Si waafaqsan qodobka 158 ayaa sheegaya in khasaarahaasi labadaas uu noqon karaba. Lacagtii koowaad oo dhex martay oo duqu halkan ku total gareeyey, maxkamaddana aan tusi doono, waxay noqotay 17,304. Lacagta labaad oo qofkii shaqsigii labaad oo u keenay ayagana laga qaaday waxay noqotay 16,524 bay noqotay. Wadarta isku geynta lacagtaas labadan lacagood waxay noqotay 33,828. Isku geynta labadan lacagood ee saddexda eedeysanayaasha ay ka qaadeen.
Kii hore totalkii hore muxuu ahaa?
Totalka hore oo 17,304.
17.
Lacagtaas waxay dhex martay Waaraad iyo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan oo ah Shimo. Odaygana way ugu qoran tahay, halkan bay ugu qoran tahay. Lacagta dhex martay Mustaf iyo sidoo kale Cabdicasiis Koronto ay odayga ka qaateen oo halkan buuggana ugu qoran, transactionka iyo buuggana waa isleeyihiin, mudane guddoomiye, waxay noqotay 16,524 ayay noqotay. Labadaas lacagood marka la isku geeyo wadartooda waxaa weeyaan $33,826 oo ka mid ah lacagtii. Lacagtan 33-da kuna waxay ka mid tahay oo qayb ka tahay lacagta transactionka oo lasoo helay ayay qayb ka tahay. Waa oday wareeray, intaasoo lacaga laga dhacay, tii iskuulkii lagu haysto, maskaxiyanba xataa dhib bay u gaarsiisay lacagahan sida khiyaamada looga qaaday oo magdhow maaliyadeed, waayo darar ama dhibaato maskaxdiisa la gaarsiiyey ayaa ka ratimay. Keliya ma aha maadiga in la fiiriyo, khasaare macnawi oo maskaxdiisa ayaaba gaartaba oo ka madax bannaan midda maadiga oo la taaban karo. Waxaa ayadana ka codsanaynaa inay maxkamadda u qiimeyso magdhowga ma taqaannaa maskaxiyan ama jismiyan u gaaray iyo midda la taaban karo oo macnawiga ah iyo tan maadiga labadaba inay maxkamadda ay u xukunto ayaan ka codsanaynaa.
Lacagta la soo helay oo mobilkaaga adiga ama lambaradaada loo diray, ama eDahab ha noqote ama Hormuud ha noqotee ama EVC ha noqotee, waxaa meesha ku qoran 20,644. Waa inta hadda soo caddeeyey ee dhex martay weeye, transactionada soo dhex martay. Waxaan rabnaa marka adiga lacagtan sideedaba odayga lacag ma ka qaadatay?
Mudane gudoomiye, haa.
Waxaan rabnaa lacagna adaa laguu diray, lacagna nimankaanaa loo diray. Lacagta nimanka iyaga loo diray way caddahay, tan iyaga loo diray midna lacag baa waxaa hadda lasoo helay in loo diray 2,650.
Nina waxaa la soo caddeeyey.